Waxaa saaka dowga degmada Sheikha gobolka Saaxil ka dhacay shil baabuur oo uu sababay gaadhi weyn oo nooca loo yaqaano candhameydlaha, isla markaana siday adhi. Waxaanay shilkaasi dhaawac ka soo gaadhay saddex nin oo ka mida dadkii watay gaadhigaasi iyo sidoo kale xoolo tiro badan oo ku dhintay shilkaasi. Waxaana gurmad caafimaad u sameeyey maamulka cisbitaalka degmada Sheekh iyo sidoo kale maamulka degmada Sheekh ee gobolka Saaxil. Waxaana shilkaasi laga soo sabata bixiyey saddex nin oo dhaawaca, islamarkaana dhaawacoodii la geeyey cisbitaalka degmada Sheekh ee gobolka Saaxil, islamarkaana halkaasi lagu dabiibayo. Haddaba sidoo kale dowga degmada Sheekh waxaa maalmihii ugu dambeysay ka dhacaya shilal kala duwan oo ay sababayeen gawaadhida waaweyn ee sida xoolaha. Waxaanay dowga degmada Sheekh ee gobolka Saaxil u baahan yahay in la keeno wiish dhex taagan, islamarkaana mar kasta heegan ugu jira inuu samata bixiyo gaadiidka shilalka ku gelaya dowga degmada Sheekh. Waa Maxamed Cali Axmed, Maxamed Kaabe, telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV, degmada Sheekh.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.